Labadan biri dadka la soo qaqabtay ama u xiran ama kuwa dibadda aadee baxsaday iyo kuwa ma aha, intaas kuma eka. Laakiin dee hal mar dowladdu dadka ma soo wada siibi karto, laakiin waa naga go'an tahay ninkii hantida dowladda dadweynaha dhacaayo, xadaayo, in sharciga la hor keeno, wixii qaanuunka qabana la marsiyo, la dulmi maayo. Waana sheegay hadda kahor, war ha cararin, ha dhuumanin haddaadan waxba isku ogeyn.
Wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh, ayaa waxa uu 6dii bishan aynu ku guda jirno ee daawadayaal Disembar dalka Turkiga uu ku dilay muwaadin Turki ah oo mooto watay. Dabcan dilka ayaa lagu tilmaamay mid shil baabuur ahaa oo Ilaahay uu ku qadaray muwaadinkaas oo dhaawac culus uu kasoo gaaray, sidaa muuqaalka ku daawan karteen. Shil gaari uu watay wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaa ku geeriyooday ugu dambeyntii. Waxaa la yaab noqotay laakiin in wiilkii madaxweynuhu dhalay uu isaga soo baxsaday dalkii Turkiga, iyadoo kiiskii aysan dhinac u dhicin, islamarkaana uusan laamihii cadaaladda hortegin. Dalkii aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo Soomaaliya cilaaqaadkooda ayaa aada looga warwarayaa hadda inuu go'o. Weliba dhacdadani waxay foolxumo iyo aragti xun ee usoo jiidaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa dalka Turkiga iyo kuwa Soomaaliya ku sugan, maadaama Turkigu aan ognahay abaal weyn inuu nagu leeyahay, ayna tahay ilaalinta cilaaqaadka naga dhexeeya. Dhinaca kalena, sida madaxweyne Xasan Sheekh aa codkiisa ka arki karteen, cadaaladda ayuu in badan ugu baaqay inaan laga cararin ee laamaha ammaanka iyo cadaaladda la hor imaado, laakiin hadda wiilkiisii ayaa baxsada. Tallaabada uu madaxweyne Xasan Sheekh wiilkiisu qaaday ee ilaa muddo 4 casho ka badan hadda uga soo maqan yahay dalka Turkiga isagoo Dubay ku sugan waa tallaabo aad u xanuun badan oo foolxumo ku ah runtii qiyamka iyo sumcadda iyo sharafta dadka Soomaaliyeed iyo ixtiraamkii ka dhexeeyey walaalaha Soomaalida iyo sidoo kale Turkiga. Madaxda ugu sarsareysa ee dalka Turkiga ayaa arrimahani si adag uga hadlaya. Ninka lagu magacaabo Ekrem oo ah duqa magaalada Istanbul waxa uu sheegay inuu wacad ku marayo inuu laamaha markaasi cadaaladda iyo maxkamadda ay soo hor istaajin doonaan wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo baxsad ah, islamarkaana kasoo fakaday halkaa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray sidoo kale madax mucaarad ah oo ka tirsan axsaabta mucaaradka ee dabcan doorashadii dhowaan ku guuldaraystay ee dalka Turkiga, kuwaas oo siyaasad ka dhex raadinaya ama siyaabo adag ugu dhaliilaya dowladda dalka Turkiga wax ka qabasho la'aanta ninkii markaasi wiilka uu dhalay madaxweyne Xasan Sheikh ee baxsaday. Haddaba daawadayaal, shil baabuur inuu qof ku dhinto oo dabcan ama caalam ha ka dhacdo kale ama ha ka dhacdo gudaha Soomaaliya waa qadar Ilaahay uu keenay. Qofka dhiig muslimkana waa ognahay dhibaatada uu leeyahay. Waxaa dadka odorasa arrintan ay sheegayaan haddii madaxweyne Farmaajo, Ilaahay kamaba dhiginba, wiilka uu dhali lahaa inuu salaamaha cadaaladda ka soo baxsadeen. Hadduu ka soo baxsan lahaa, xataa markuu saa usoo baxo in lagu celi lahaa meesha. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh uu iska indhatirayo wiilkiisii oo dabcan ilaa iyo hadda ku sugan gudaha Dubay, iyadoo reere wiilkood uu soo dilay dabcan oo uu Ilaahay ku sababay, mana ku diganayno oo qadartu waa wax jira, laakiin inuu ka jidbaxo dadka ayay ahayd oo ugu yaraan dadkii magtooda inta la siiyo ehelka ahaa wiilku, ileen hooyo iyo waarid iyo waxaa laga yaabaa xaas iyo carruur inuu lahaa iyo aabe, in dadka inta lala macaamilo waxay ahayd si wanaagsan loola macaamilo, labada dowladood ay ka shaqeeyaan, la qanciyo, magdhow arrintaa laga bixiyo kiiska, inta ka horeysana cadaaladda waxa weeyaan uu isku dhiibo laamaha cadaaladda ee dalka Turkiga. Xisbiyada dalka Turkiga iyo siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo cunsuriyiintii macnaha axsaabtii kasoo horjeeday qaxootiga iyo sidoo kale siyaasadda madaxweyne Erdogan wadamada Islaamka macnaha in aad loo taakulayo ama loo garab istaagaa ayaa arrintani waxay ka dhiganayaan qiil u samaysasho ay markaasi si adag ugu dhaliilayaan madaxweyne Erdogan iyo waxaan inuu isagu sabab u yahay. Dabcan dhaliilo waaweyn bayna u jeedinayaan arrintani. Marka daawadayaal, waxaa isweydiintu ay tahay, maxay tahay laamaha ammaanka ee cadaaladda ee Soomaaliya waxa cadaaladda laga sugayo iyo u hoggaansanaanta laamahaas ee Soomaalida, maadaama madaxweynihii dalka dembi uu geystay wiil uu dhalay ilaa iyo hadda dabcan weliba wadamada ugu horeeya ee Soomaaliya taageera hadday noqoto dhismaha ciidanka, abaartii 2011-kii oo la ogaa sida ay noo wanaajiyeen Turkiga, iyo sidoo kale cunaqabataynta Soomaaliya dhowaan laga qaadayo lagu sheegayo waxa ugu weyn uu ololeynayay hubkana laga rajeynayo in laga helo waa iyaga. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Turkiga waxay soo saartay warqad waaran ah oo lagu soo qabanayo meel alaalay meeshu joogo. Waxaa dhici karta ayaa la leeyahay in hay-adda Interpol oo ah hay-ad caalami ah in ay markaasi adeegsadaan Turkidu mar haddii laga waayo madaxweyne Xasan Sheekh arrintan kiiska inuu kasoo jidbaxo.
Ilaa iyo hadda arrintani waxay dhalisay care aad u weyn oo gudaha dalka Turkiga. Muwaadiniin aad u badan ayaana ka carooday arrintan, ficilka uu ku kacay wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale Soomaalida halkaa ku sugan ayaa laftigooda walaac muujinaya iyo yani abaalka Turkiga aan maanta waxaan abaalka uga dhiganay waa foolxumo ayaa la leeyahay. Muwaadin ahaan sidaad u aragtid wiilka madaxweyne Xasan Sheekh dembiga uu soo geystay ee uu haddana soo cararay iyo waxaa kula tali lahayd, dhanka hoose nagula wadaag. Muuqaalkana sii sheergadhe, afkaartaadana dhanka hoose ka dhiibo. Waana mahadsantihiin daawadayaal. Halkani waa Qaranka TV, warbaahinta maxalliga ah ee ka shaqeysa dabcan wararka ugu dambeeya xaqiiqda.